Uurkutaalo xanuun badan ayay ku noqotay Soomaalida. Diiwaanada ayaa buuxdhaafinaya haddii laga warrabo wixii ka dhacay Soomaaliya maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017. Goobtan oo ah saddexagalka ugu mashquulka badan waa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Markii uu qaraxa dhacay, dadku waxay waayeen qiyaas ay ku tilmaamaan waxa ka dhacay Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo oo xilligaasi curdan ahayd waxaa fuulay culayskii ugu adkaa. Waxaa qof walba oo Soomaaliya uu isku dayay inuu kaalin ka qaato oo uu samata bixiyo dadka ay dhibaatadu haleeshay. Waxaa la sameeyey xarumo gargaar, waxaana qof walba meeshii uu ka dhowaa uu isku dayay inuu sameeyo waxay ikraankiisa ah uu tari karo si loo badbaadiyo dadka dhibanayaasha ah. Cali Cabdulqaadir oo aan ku kulanay halkan oo ah Zoobe ayaa iga waramay sheeko xanuun gaara ku yeelatay oo ku saabsan 14-kii Oktoobar 2017, taasoo qalbigiisa ilaa maanta aan ka tirmin, gaarsiisana heer ay kasoo maaxdaan erayo uu ku cabirayo dhaawaca gaaray wiil dhalinyaro ah oo ku waayay qaraxaasi mid ka mid ah xubnihiisii ugu muhiimsanaa.
Degmada waa beri maana gaarin. Wuxuu yidhi xaniyaha ayaa xanuuna yidhi walaal. Marka waxaan dhahay maxaa kaaga dhacay? Wuxuu yidhahday qaraxa Soobe ayaa maaratahay aan ku dhaawacmay. Marka waxaan idhahday firir miyaa kaaga gaaray? Marka may yidhi waa layga jira xaniyaha gebigood baa layga jira yidhi. Marka ayaan marka hore waa sheekaysan si fiican usii fiiriyay yarka dhalinyarada. Agekiisa wuxuu ahay 25 ilaa 28. Marka aad baan u naxay markii uu yidhi xaniyaha layga jiray. Waxaa si wax kugu dhaceen? Wuxuu yidhaahday anoo Sacuudi Carabiya ka soo laabtay qarax Oktoobar ka hor 5 maalin jooga magaalada Muqdisho oo mootobajaaj gatay oo xamaalana shan caruurna iyo xaasna ii joogaan ayaan waxaan la kulma yiri qaraxa Soobe anoo wado qof rakaaba. Qaraxa markuu ugu dhacay waa miir daboolmo yiri. Waxaa laga qaaday Turkiga anoo miir daboolan. Muddo 18 maalin kadib ayaan soo naxay yiri. Muqdisho ay lab iyo dhadig inta qarax ku maratay kugu maqan xisaab ma leh. Caasimad madoobo madaxdeedii hurdo muuqeedii lumayo waxaa tahay maqaam daran. Maaligow Allahayow milkiilaha adduunkow, adigaa macnayo maamulkeeda haystee, naga qaad musiibada murugadan dhammaaneen. Magaalooyin tagayo malaayiin ku noosho martigeliya madaxdoo meeqaam sarreeyaad magac kaga horraysaye dib waxaa ku mariyo kuu saalay mashaqadan maangaabka taladii. Jidad lagu mushaaxiyo dhismayaal mataano ah mar horaad ka maagto miinooyin culus baa meel kastaba ku aasane. Maaligow Allahayow milkiilaha adduunkow, adigaa macneeyo maamulkeeda haystee, naga qaad musiibada murugadan dhammaaneen. Masaskiyo abeesada maafiyada adduunyadu inay kaa macaashaan mudankeed ma lihidoo kuwaad magan u noqotaa mugdigan ku geliye. Manaxaa ku helayoo naafeeye maatida maraqsada agoomaha muufada ku daarto malagii ha gala oo mawlaan u barina maqribkii ma gaaree. Maaligow Allahayow milkiilaha adduunkow, adigaa macneeyo maamulkeeda haystee, naga qaad musiibada murugadan dhammaanay.
Markii ay taariikhdu dul hoganaysay 2017 14-kii Oktoobar, maanta oo kale waxaa goobtan aan ku suganahay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii ugu adkaa taariikhda ee soo maray bulshada Soomaalida, kaasoo noqday kii ugu xumaa oo hadalhayntiisa ilaa maantadan la hayo. Hadda oo ay ka soo wareegatay sannado badan, waxaa bulshada Soomaalida ay xusuustaan dhaawicii iyo jabkii weynaa ee ka soo gaaray qaraxaasi. Guud ahaanba waxaa isbedelay jawiga goobtan oo ah isgoyska Soobe oo ah kan ugu mashquulka badan caasimadda. Waxaa burburay kaabayaasha adeegyada bulshada sida goobihii ganacsiga iyo sidoo kale xarumihii ugu muhiimsanaa isgoyskan. Waxaa bulshada Soomaalida xilligaasi ay ku weysay guud ahaan dadka ugu muhiimsan sida arday, qoysas kale oo danyaraha iyo ganacsato. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi ahayd dowlad curdan ah ayaa la tacaashay islamarkaana samaysay gargaarkii ugu adkaa taariikhda, taasoo dowladdu ay samaysay guddi loogu magacdaray guddiga samatabbixinta gargaarka. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaana waxay ku noqotay caqabadii ugu adkeed, maadaama xilligaasi la doortay madaxweynaha hadda uu waqtigu ka dhammaaday. Cabdulaahi Gacmo, Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.